Waa jiiftaale, maxaa kugu dhacay? Adi cawi maalin aroos baa tahay, waa ka soo heli. Cawi maalin saanaad dhisan tahay, subaxdii aan soo kacay waa dhisan tahay, duurtii aan soo kacay waa dhisan tahay, masaajidkaan socdaa waa dhisan tahay, intee u socotaa?
Shariifo, adina kuu labisto ma aho.
Dhibka dhacay horta mala socotaa? Maanta dhibka dhacay.
Maxaa dhac? Wejigaaga ma fiicnee.
Dhinaca ku soo maraan waaye beledka dhan halka baabuur waa wii waa waa. Ana waxaan dhahay xaqu dagaal maa meeshaan ka dhacay. Saddex qofood, saddex dhalinyaro ah, waa la saddex soo jeediyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Dhibaa nahay.
Waa la isdameehoyaa.
Shoobtooy dhibka nahay.
Shariifo, waa la isdameehoya. Alla cawdi ciyaal soo hoyo. Waa la isdameehoyaa meeshaan.
Waaweyn ma mala dildilooy, dhalinyarada mala dildilooyaye magasti iigaan isdildilooyaa magasti. Adiga cidda kaligiisa ma aha. Raadiyaa ma furti kana dhammaan kala waa lagu toosiilid maqlay. Hadda Londonaaba soo baxay, mindiyaa soo wataa, mindi calooshaa banaanka soo dhigooya. Kaas baan ka baxsan karnaa.
Maya.
Xabadaabis corona dhigi karaa xabad waa ku qaboojiyeysaa le, laakiin mindi
Ma laga bixi kara hadda? Maxaa xal eh? Maxaa noo xal eh?
Xal noo eh inaan dadkii isku wacno, communitiga inaan isku keeno. Anigoo dhan waa kala baxsanahay.
Baraanbar waay.
Waa kala gogo'on, inaan isku keeno waay dadkaan oo la shooro oo la sheekaysto.
Sax waay.
Saan dan manoo naqaayo maanta.
Saan dan manoo noqonaysa.
Beledkii aan kasoo oranne waa isku dildilooya, intaa usoo oran dilooda waa bilowden. Ilaahuna mooti yaa rabbi raxmaankiyo.
See yeelaynaa hadda? Intee aadaynaa?
Haddana maanta gabadhii oo jiiraanka ay ahayd ilmaheed ilaah oo tuusi halna qalqalo waa buubuwa aniga adiga haddii oon garba.